Waddanka Sweden waxaa bisha soo socota ee sanadkan ay dadweynaha waddankaasi u dareerayaan doorashada guud ee waddankaasi. Soomaali badan ayaa ku nool waddanka Sweden, waxaana jira xubno siyaasiyiin Soomaali ah oo ka qayb galaya doorashada waddankaasi Sweden. Salaad Xiis oo ah wariye degan waddanka Sweden ayaan goor dhoweyd qadka telefoonka kula xiriiray, waxaanan weydiiyey bal inuu iga warramo waxay tahay doorashada ka dhacaysa waddanka Sweden.
Aada umahadsan. Doorashada waddanka Sweden ka dhaceysa waxa waaye doorasho weyn oo afartii sanaba mar laga qabto waddankan Sweden. Hadda waxay dhaceysaa 14-ka September ayay dadka Sweden ku nool dhalashada waddanka heesta iyo kuwa wadaniga waddanka u dhashay ay u dareeri doonaan.
Waaya, laakiin muhiimad intee leeg bay u leedahay doorashadani dadka qaxootiga ah ee qaatay jinsiyadda waddankaas iyo dadka muwaadiniinta ah iyo sidoo kale dadka kale ee qaxootiga ah ee sugaya inay sharciga waddankaas qaataan?
Wallahi wa muhiimad weyn ay u leedahay dadka horta dhalashada qaatay. Waxay u leedahay muhiimad gaara oo yacni waa in ay codkooda iyo maaragtay meeshay siinayaan ay ka fikiraan waaye muhiimadaasi u leedahay. Waayo waxaa ku xiran mustaqbalkooda iyo aayahooda ku xiran. Haddii ay maaragtay siiyaan codkooda cid aan ku habbooneyn, waxay noqon doontaa wax ay ayaga maaragtay gadaal ugu soo noqdo, maaragtay codkoodina oo noqdo mid khasaare. Marka kuwa dhalashada qaatay sidaas ay noqonaysaa, laakiin kuwa kale waxaa jiro maaragtay oo iyagana degmooyinka iyo gobolada ayagana u codayn doono kuwaas, laakiin kuma xirno inay jinsiyadda waddanka qaataan. Waxay ku xiran tahay keliya inay maaragtay 3 sano waddanka joogeen, shuruudaha oo qofka doorashada oo looga baahan yahayna uu buuxiyo bas.
Guux badan baa jira laleeyahay oo xagga dadka waddankaas magangelya doonka ah iyo dadka qaxootiga ah ee degan ay ka qabaan xukuumadda hadda jirta, taasina ay ku imaan karto sida la sheegayo isbeddel ay dadku sameeyaan, ay codkooda dhiibtaan. Maxaad iga sheegi kartaa warwarka ay qabaan dadka waddanka ku nool ee qaxootiga ah?
Welwelkaas waa jiraa, inkastoo Sweden wixii ka dambeeyey markii xukuumaddan hadda talada hayso oo hadda ah mid xulufa ah ama isbahaysi ah ay xilka qabatay 2010-kii, wixii ka dambeeyey isbedel ay samaysay. Haddana maxaa la yidhahda arrintaas culeyskeedii iyo welwelkeedii maaragtay isheeg xoogaa waa yaraada, laakiin wixii ka horreeyey Soomaalida sharciga waa lagu dhibi jiray. Marka hore markay yimaadaan family reunionka oo kale ama maaragtay in qof uu la midoobo familkiisa dib ula midoobo oo kale, arrintaas dhibaata ka taagneyd. Inkastoo hadda arrintaas dhibaatadeedii laga gudbay, laakiin waxaa jira dad kaleeto oo badan oo mataqaanaa waddankan joogo oo qaarkood u badan dadka farahan oo Dublinka leh oo yani mataqaana loo tixgeliyo maaragtay inuu waddan kaleeto oo heshiiskaas saxiixay maaragtay oo soo maray, marka sidaas darteedna uusan xuquuq helen, iyagana ay sheegayaan in waddamadaas ay dhibaato ku qabaan. Taasoo kale dadkaasoo kale welwel ay qabaan. Dad waxaa jira ayagana imaadeen oo magangeliyo doon ah oo yacni markii isbeddel ka dhacay Soomaaliya waaxda socdaalka waddankan oo kaleeto ee iyadana tiraahday maaragtay xaaladda waxbay iska bedeshay, inkastoo hadda aan maqlayno maaragtay in oo arrintaas haddana waaxda socdaalka ay war kale kasoo saartay.
Waayahay Salaad, markaad ka waranto xagga xisbiyada tartamaya, ma ku jiraan dad siyaasiyiin Soomaali ah? Xilalka ay u ordayaanna maxaa ka mid a?
Waa su-aal aada muhiima. Dad fara badan oo Soomaaliya ayaa hadda waxay u sharaxan yihiin una tartamayaan baarlamaanka dalka Sweden iyagoo ka socda xisbiyo kala duwan. Tirada ilaa hadda waxay gaaraysaa 23 ruux oo Soomaaliya oo xisbiyo kala duwan ka socda. 18 kamida waa rag, shan kamidana waa dumar. Marka Soomaalida aad ayay hadda maaragtay siyaasadda waddankan Sweden uga muuqdaan. Degmooyinka oo kale waxaa jira kuwo badan oo u sharaxan iyo gobolada oo yani mataqaana bulshadii maaragtay isheeg meelo muhiima, qeybo muhiima maaragtay ka taagan. Marka Soomaalida hadda doorkooda waa muuqdaa, laakiin arrin waxaa jirto ka taagan dhinaca wacyiga dadka. Yani mataqaana Soomaalida maaha keliya 23-kaas qofood, waa dad fara badan, adiga ilaa iyo 55,000 ayaa lagu sheegaa Soomaalida waddankaa Sweden degan. Marka dadkaas oo kale wacyigooda dhinaca doorashada ma korin, marka waxay u baahan yihiin wacyi.
Salaad Iidle Xasan Xiis oo ah wariye degan waddanka Sweden.